Fadhigii 62aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomida doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isagoo wasiirku tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay dalka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa golaha warbixin dheeraada ka siiyey xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19. Wuxuuna wasiirku golaha hor keenay siyaasadaha haykalka guud ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee 3da sane ee soo socda, 2021-ka iyo 2023-ka, si aragti guud iyo saadaalin runa looga helo geedi socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Dhinaca kalena, wuxuu goluhu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaranka ee Somaliland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu dambeyn, wuxuu goluhu dood dheer ku yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Wuxuu goluhu go'aamiyey in loo gudbiyo Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa afhayeenka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.